Xasan Shiikhow, hadday dani kuugu jirto oo aanad doonayn dadka inaad ku disho, sii daa nimankaa. War annagu ina Dahable naga dhintaye, shantayada inan ee godka ku jira iminka la jirdilayo, waxa loo jirdilayo, Xasan Shiikhow, si deg dega waa inaad uga soo jawaabtaa. Warnimayo, shantaa nin ee noo nool haddii dani idinku jirto, sii daaye. Halkan maanta dadka taagan waa la arkayaa. Waxay la fadhiyi kari waayeenee bacadkaa isa soo taageen waxa weeye arrintaa ninkii hore ina Dahable ee lagu dilay Xamar, Cabdinaasir ee lagu dilay Xamar, iyo shantaa nin ee xaqdarrada ku xidhan ayaannu ka adkaysan weyni. U fili maayo kii dhintay inuu caddaalad helo, anigu u fili maayo, laakiin waxaan leeyahay shantaa nin ee xidhan ee la og yahay ninkaa waxa lagu dilay, idina aa ogtiina nana aanu ognahay, ee kacdoonkii dayaaradaha ahayd iyo shaqadii uu ka shaqaynayay inuu ninkaasu ku dhintay waannu ognahay. Inaanay nimankan waxba dilinna waa ognahay. Ina Dahable naga dhintaye, shantayada inan ee godka ku jira iminka la jirdilayo, waxa loo jirdilayo, Xasan Shiikhow, si deg dega waa inaad uga soo jawaabtaa. Ay sababtu tahay dadka Soomaaliyeed meel walba wuu joogaa, fidmadana lama fidiyo. Annagu waannu ka samri karraa shantaa, haddaad iminka googoyso iyo haddaad dishaba waannu ka samri karraa, laakiin dhaqan Soomaaliyeed maaha. Waxaan leeyahay ha layska sii daayo nimankaa aan waxba dilin ee aan waxba geysan ee la jirdilayo ee cabaadkoodu hadh iyo habeen noo imanayo. Kama adkaysan karayno intay nool yihiin. Xasan Shiikhow, hadday dani kuugu jirto oo aanad doonayn dadka inaad ku disho, sii daa nimankaa. Ninka dhintayna xaqiisii inuu helo anigu idinka fili maayo, waayo intaasoo qof baa Xamar lagu dilay, nin quri xaqiisii ma helin. Kaayagana wax gaara laga soo qaadi maayo oo u malay maayana xaqiisii bixinaysaan. Warnimayo, shantaa nin ee noo nool haddii dani idinku jirto, sii daaye.
Cabdinaasir baa la dilay. Waxaanu tuhunsannahay in gacanta kuwa dhallinyarada kale faraha ku haya inuu ku dhintay gacantooda. Waxaanu ognahay inanka diidey ee reer Galmudug, reer Gaalkacyo, ee diiday in la jirdilo in la bedelay, in reer Baydhabaa lagu bedelay oo yidhi anaa dilaya oo anaa ka yeedhsiinaya. Waxaanu leenahay Cabdinaasir Muuse Dahable annaguu naga dhintay, Allaha u naxariisto, cadaalad baanu u rabnaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaj Faarax Khalaf iyo afarta inanee kale la xidhan cadaalad baanu u rabnaa. Adaanu ku weydiinanaa. Hadalka waxaa nagu celiyey cid kastaa way hadashay, laakiin waxba isma bedelin. Saakadaa waxay ku jiraan gacantii cadowga. Caawa in la jirdili dooniyo in kale dee warwar baa nagaga jiraa. Halkan maanta waa ku dhannahay, reer Tog Dheer oo dhan baanu u dhannahay. Waxaanu u hadlaynaa, Allaha u naxariistee, kooxda inamadaa ee uu kow ka yahay, Allaha u naxariistee, Cabdinaasir Muuse Dahable, uuna ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Faarax Khalaf uu ka mid yahay baanu u hadlaynaa. Hadalkaygu wuxuu ku aadan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaalida Xamar fadhida. Sababtaanu kula hadlaynaa, madaxweyne, waxaa weeye adigaa mas-uuliyaddu ay ku saaran tahay. Dayuuradaha ka kuu maamula adaa u magacaabay, ka NISA maamula Mahad Salaad adaa u magacaabay, CID-yada Sambaloshaa bedelay, wuu bedelay Sanbaloolshe. Mahad Salaad baa joogay markii kiiskani dhacay. Lama filayn dhallinyaradii idiin timi ee xaggaa timi, ile magaca Soomaaliyeed baad sheegataaye, in inta qaarna la laayo kuwii kalena la yidhaaho la cadibo oo la laayo. Maanta waxaan warka ku haynaa subaxa aynu joogno ee Isniinta ah, sida aad uga maqan tahay dalka ayaanu waxaanu warka ku haynaa inay weli nimankii intii nooleed ay ku jiraan gacantii nimankii jirdilayey. Waxaanu leenahay Cabdinaasir Muuse Dahable annaguu naga dhintay, Allaha u naxariisto, cadaalad baanu u rabnaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaj Faarax Khalaf iyo afarta inanee kale la xidhan cadaalad baanu u rabnaa. Adaanu ku weydiinanaa. Haddii dil dhaco waa la yaqaanaa sida dilka loo caddeeyo. Iminka dil baa dhacay, Cabdinaasir baa la dilay. Waxaanu tuhunsannahay in gacanta kuwa dhallinyarada kale faraha ku haya inuu ku dhintay gacantooda ayaanu tuhunsannahay. Haddii iyaga loo haysto dariiq loo raacaa bay leedahay, laakiin jirdilda waxba ku iman maayaan, cadaaladi ku iman mayso. Waxaanu ku leenahay oday Soomaaliyeed baanu ku aqoonsannahay, nin ahludiina baanu ku aqoonsannahay, masaajidada dadka ka wacdidaa, guri diineed baad ka timi, qoladii kaa horraysaad meesha ka qabsatay hadday oodhfana ahaayeen, dee adiga lagaama filan in dariiqii ay wax waliba ku dhammaadaan. Waxaanu ognahay inanka diidey ee reer Galmudug, reer Gaalkacyo, ee diiday in la jirdilo in la bedelay.
In reer Baydhabaa lagu bedelay oo yidhi anaa dilaya oo anaa ka yeedhsiinaya. Waa maxay cadaaladda aad ku doonaysaan iyo soomaalinimada aad ku baaqdo iyadoo sidaa carruurtii loo cadibayo? Hadday cadaalad ha helaan, cadaaladda Ilaahay waanu ku kalsoonnahay, cadaaladda Ilaahay waanu ku kalsoonnahay, waanay muuqan, way muuqan. Laakiin waxaanu kaa codsanaynaa, kow, in jirdilka laga daayo; laba, laga wareejiyo gacanta cadowga. Kuwa gacanta ku haya waa cadow, ninka dadka cadibaya waa cadow, laga wareejiyo gacantooda, dabeetana ay cadaalad helaan ayaanu kaa codsanaynaa. Hadalka waxaa nagu celiyey, cid kastaa way hadashay, laakiin waxba isma bedelin. Saakadaa waxay ku jiraan gacantii cadowga. Caawa in la jirdili dooniyo in kale dee warwar baa nagaga jira. Somaliland o dhan way kula hadashay, sulaadiinta way kula hadashay, cid walba way kula hadashay. Dee hadalku ha kugu dego, madaxweyne, oo na dhegeyso, na dhegeyso oo na maqal. Haddii dulmi dhaco, adduunyadaba in la rogo Ilaahay waxaa kala culus in qof muslina cadaalad darre loo dilo oo dulmi lagu dilo. Codsigaasaanu diraynaa. Tog dheer oo dhan baanu u dhannahay, inamadaasoo dhan baanu u hadlaynaa. Ka dhintay baanu cadaalad u doonaynaa, inta noola cadaalad baanu u doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.